Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyna maanta waxa ay kala yihiin: Allah u naxariisteen fanaanka weyn ee Cumar Shooli oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Gurbiye oo la xiray maalin kadib markii uu wax ka qoray arrin la xiriirta madaxweyne Farmaajo. Deeqdii Imaaraadka ay shalay magaalada Muqdisho oo noqday wax fashil ah. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusubtahay channelkan, subscribe inoo saar si aad ula socoto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay, adigoo mahadsan. Haatanna kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaankii Soomaaliyeed Cumar Shooli oo loo yaqiinay madadaalaha Hobolada Waaberi. Geerida Cumar Shooli ayaa waxaa xaqiijiyey xubno ka tirsan Hobolada Waaberi iyo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Cumar Shooli ayaa ka tirsanaa kooxda fanaaniinta qaranka ee Hobolada Waaberi, wuxuuna maalmihii lasoo dhaafay fanaanka ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuumka ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Yardamile ee magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysay lagu dabiibayey. Ehelada Allaha u naxariistay Cumar Shooli oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dayacday fanaanka oo ka tirsanaa kooxda fanaaniinta qaranka ee Hobolada Waaberi. Ku-xigeenka agaasimaha Goobjoog Media Group, Cabdicasiis Axmed Gurbiye, ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii looga yeeray xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha Goobjoog Media Group, Xasan Maxamed Maxamuud, ayaa xaqiijiyey xarigga Cabdicasiis Gurbiye, kaas oo meel kudhac ka ah xoriyatul qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta. Weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ilaa iyo hadda lama oga sababta xariggiisa ka dambaysa. Hase yeeshee, shalay ayaa wuxuu bartiisa Facebooka ku soo qoray in madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiinka nafta siiya sanbabada, kaas oo loogu deeqay isbitaalka Martiini. Maamulka degmada Hodan ilaa iyo hadda kama soo bixin wax war ah oo la xiriira xarigga Cabdicasiis Gurbiye. Dhinaca kale, kooxda suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa si kul u cambaareeyey xarigga ciidamada amniga dowladda federaalka magaalada Muqdisho u geystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafaftiraha idaacadda iyo telefishinka Goobjoog. Diyaarad ay soo dirtay dowladda Imaaraadka ayaa shalay ka soo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay keentay deeq caafimaada oo uga timid Imaaraadka Carabta. Diyaaraddan ayaa waxaa saarnaa 3 tan oo lagu sheegay agab caafimaad oo looga hortegayo cudurka coronavirus. Hase yeeshee, xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo tan caafimaadka ayaa sheegay in markii la furay baakadaha laga waayay wax daawo ah ama qalab kale oo caafimaad, balse ay sidee oo keliya saabuunaha gacmaha lagu meerto. Arrintan ayaa waxay aad uga yaabisay mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya oo iyagu markii hore sheegay inay dowladda Imaaraadka ay kala wareegeen deeq caafimaad oo iskugu jirto daawooyin iyo qalab kale oo lagu tacaalayo cudurka coronavirus. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shalay galab dowladda Imaaraadka ugu mahadcelisay deeqdaasi, waxaana lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda in dowladda Soomaaliya kaalmadaas caafimaad u aragto hadiyad muujinaysa heerka wanaagsan ee xiriirka labada dal u dhexaysa. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa caga badan ku taagnayn tan iyo horraantii sanadkii 2018-kii, wuxuuna gargaarka noqonayaa kii ugu horreeyey ee Imaaraadka ka soo dejisa Muqdisho intii uu jiray madowga siyaasadeed ee xukuumadda Muqdisho iyo Dubay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena. Warkaan warka xigintaa kulmi doono waa anigoo Maslax Nasiib, sidaas iyo ammaana Allah.